Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo, fadlan saar calaamada like-ta adigoona sidoo kalena. Daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay kulanka Midowga Afrika ee Addis Ababa ka socdo. Khudbaduu halkaasi ka jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meertada 33aad ayuu wuxuu kaga hadlay dowladiisa waxqabadkii saddexdii sano, islamarkaasina higsiga higsanaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo waxyaabaha ugu habboon ee taageerada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay habboon tahay in laga taageero la dagaalanka Al-Shabaab ee kula jirto, oo sheegay in hubka cunaqabateynta loo badbaadiyey shacabka Soomaalida maalin walba maleeshiyada Al-Shabaab ee la beegsanaysa qaraxyada. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in Midowga Afrika iyo guud ahaanba taageerayaasha caalamka Soomaalida ciidamadeeda qalabka sido cunaqabateynta looga qaado si hubka ay wataan saamixi karin inay ciyaw soo afjaraan maleeshiyada Al-Shabaab. Hadalkan ayuu wuxuu ka jeediyey kulanka Midowga Afrika ee Addis Ababa ku socda madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee madaxa caalamka.